Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saakii Dunida. Waa subaxnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha May 2024. Qodobada barnaamijka oo Tawakal Express ale aad ku maali doontaan waxaa ka mid ah shirkii madasha wadatashiga qaran oo maalintii labaad galay xilli shalw ka furmay magaalada Muqdisho. Galmudug oo Puntland ku wareejisay gaadiid kuwa bajaajta oo horey looga dhacay Puntland. Maxkamadda gobolka Banaadir oo soo gabagabaysay kiisa musuq maasuq oo loo haystay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku maali doontaan Burtinle oo lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee Maraykanka. Askari ka tirsan ciidanka dowladdana wuxuu Muqdisho ku dilay mid ka mid a ardayda wax ka barata jaamacadaha magaalada Muqdisho. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idiin hayaa saaka, anigoo la kimanaya barnaamijka idiin soo jeedinaya. Waxaadna naga maqlaysaan dhammaan xarumaha Daljir, afka Daljir, webka Daljir iyo baraha bulshada. Waa mar kale iyo Saakii Dunida.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeega T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa shalay ka furmay shirkii madasha wadatashiga qaran, kaasi oo ay ka maqan tahay Puntland. Shirka madasha wadatashiga qaran waxaa ka qaybgelaya maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, balse Puntland ayaa ka maqan.
Shirkan wuxuu ku soo aadayaa xilli aada iyo aada muhiim u ah oo danta dalka iyo dowlad dhiskaba muhiim u ah. Shirkan ajantihiisu wuxuu ka kooban yahay laba qodob: dardargelinta dagaalka ka dhanka ah khawaariijta iyo dhammaystirka dastuurka. Waxaad la socotaan in labadan qodob oo ajantaha shirkanu yahay laga gaaray guulo badan, in dagaalka khawaariijtana muddo badan uu soo socday lagagana guulaystay meelo badan, insha Allah inta kalena inuu ka dhammaado. Dastuurka shaqooyin badan baa laga qabtay oo shirka golaha wadatashigu qaranku xilligii hore fadhigiisii hore uu soo gudbiyey, haddana inta dhiman in la dhammaystiro shirkaas guulaha ka soo baxayana in dowlad dhiska Soomaaliya iyo danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed farxad iyo guul ay u noqoto in hore loo dhaqaaqo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Hagaag, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug, kan degmada, taliyayaasha labada dhinac Galmudug iyo Puntland ayaa ka qayb galay wareejinta lix gaadiid oo kuwa bajaajta ama kuwa dadweynaha ah oo lagu wareejiyey dadkii lahaa, kuwaasi oo horey loo kala dhacay.
Qofkii sharciga gacanta ku qaata inta hantidiisi la dhacay, kan hantidiisa dhacay iyo kan markaa wax dhacaya waa isugu kaaya mid wey, waxba nooguma kala duwanaa. Waxaan rabnaa arrintaa in laga waantoobo. Qofkii wixiisa la qaatow, haddii telefoon lagaa furto iyo haddii gaari lagaa dhaco iyo haddii hanti kale lagaa qaato, dad baa kuu heelan oo diyaar ku ah inay waxaaga kuu keenaan. Waxaan idinka rabnaa inaad ku soo sintaan ciidamada ammaanka, xafiisyada dowladda aad timaadaan, aad soo dacwootaan, aynaan noqon kuwa dadka waxa weeye sharciga iyagu gacantooda ku wata. Arrintaa waxaan leenahay ha laga waantoobo. Dadkaani dad isku mid ah, ehel ah, wada dhashay, walaalo ah weeye, wax u kala soocana aysan jirinin. Gaalkacyo ma aha markii la odhan jiray khad cagaaran baa yaalla oo dadka qalbigooda la wasakhaynayey. Maantay waa isku mid, waxa weeye wax u kala soocan ma jiraan, meel u kala xidhani ma jidho. Arrintaas waxaan rabnaa in cid kasta oo amniga khalkhal gelinaysa inay ka waantowdo oo lala shaqeeyo maamulada shaqaynaya oo dadka u adeegaya iyo ciidamada ammaanka in lala shaqeeyo, oo cid kasta oo wax tabanaysa ay timaaddo. Kii dhul waxa weeye ka cabanaya uu yimaado, kii hanti kale ka maqan tahay uu yimaado, kii gaari laga dhaca uu yimaado. Inaad inta adiga lagu dhaco lagu dulmiyo adigu aa qof dulmisid waa wax fiican maahan. Qofkii wax kaa dhacay xataa arki maysid, miskiin walaalkaa ah oo wuxuu kuu dhimay aan la arag baa wixiisa dhacaysaa. Ilaahay inooma bannaan inaan isdulmino, dulmiga aan joojinno. Arrintaas waxaan rabnaa in wax badan laga waantoobo. Magaalada ammaankeedana waxaan rabnaa in laga wada shaqeeyo oo Gaalkacyo ammaankeedu inagu dan inoo yahay.
Dhinaca Puntland iyo Galmudug Dad nabadgelyada khatar ku ah ay dhaceen. Waxaan gacanta u gelinay dadkii islahaa mootooyinkaas oo iska lahaa baan gacanta u gelinay. Ciddii dadkii dhacana sharcigay ku xiran yihiin oo saldhigyada laba dhinac bay ku xiran yihiin. Annagoo ah maayiradii iyo guddoomiyaashii gobollada iyo taliyaashii qaybaha iyo dhammaan saraakiishii ah, waxaan u joognaa maantay mootooyinkaas kala wareejintooda. Dembiilayaashiina waa xidhan yihiin. Ma odhan karno hadda dadka aan furayaasha ku wareejinay waa dembiilayaalo waxbay dhaceen, laakiin dadkii wax laga dhacay weeye ayaka. Haddii Alla kuu roon yahay, waxaan rabaa inaan ugu baaqo oo uga digno dadka dhexdhacaya inay ka waantoobaan dhaca, ka waantoobaan, inay yimaadaan hay-adaha sharciga. Qofkii dhibanaa uu yimaado, noo keeno lambarka iyo taargada iyo goobta, annagaa u keenayna. Kuwaan annagaa u keennay, sida kuwaan ugu keenna ugu keenaynaa. Qalqalka iyo buuqa iyo dhaca magaalada laga daayo. Haddaan laga dayn, gacan birahaan ku qabanaynaa. Qofkaan annagu qabanno asagoo dembi ku dhex jirana ma sii dayni doona, maxkamad baan taagi doonaa. Ha laga waan bulshadaan ugu baaqayaa inay ka waantoomaan arrinkaas. Carruurta tooreeyada wadata oo mootooyinka dhacaya, waalidiintood baan ugu baaqaynaa inay ceshadaan. Haddaan gacanta ku dhigno, maxkamad baan geynaynaa.
Saldhigaas oo aan ku kala wareejinayno bajaajyo magaalada lagu kala dhacay. Bajaajyadaasi waxaa loo kala dhacay sababo amniga magaalada lagu khalkhalgelinayo. Sababahaasi waxay ahaayeen sababo tuugo iyo shabaab ah. Caddayntoodiina waa haynaa. Kuwa hadda wax dhacay oo isu qaba inaan la ogeyn, waa la ogyahay, waana qoran yihiin. Inta la soo qabtayna waa la soo qabtay, inta kalena waa lagu raad joogaa, ama dhuunta ama ha dhuumanina. Xoogaa waxaad mooddaa magaalada sawaxan baa la geliyey. Waxaa la yidhi waxbaa la kala dhacay, waxa lama kala socon karo. Hal yacni xabad bajaaj ah, bajaaj horta qof bay la egtahay, guri bay geli kartaa, guri bay geli kartaa. Gaari weyn oo la arkaya maaha, dayd la dhigayo, qol baa lagu xaraysan karaa, waa baa lagu xaraysan karaa, waa wax yara. Tiradiina waa ka badatayoo waa 20,000 oo xabaa magaalada joogta. Marka daahidda soo qabqabashadeedu kala soocidda ba ciidanka ammaanku ay hubsanayeen bay ku daahda. Laakiin iyadoo ciidamadii shaqo ku jiraan, brobaganda in la abuuro oo la yidhaahdo magaaladii waa saan iyo waa fulaan iyo tuugo iyo wax lamid, adduunka meelaan tuuga ka dhicin oo aan tuuga ka jirin ma jirto. Laakiin waxaa la rabaa xal in laga gaaro. Xal baan ka gaaray. Bajaajyadii waa kala wareejinnay, kuwii maqnaa lacagahoodaan kala qaadnay, kuwo la gubayoo dad Al-Shabaab ay gubeen baa jira, waanu ku raad joogno, waanu ognahay, waana la soconnaa. Ayagana waxa weeye waa la soo qabanayaa, sharcigaana la marinayaa. Waxaa la rabaa dadku inay ammaankooda ka shaqeeyaan. Dadku waxaa la rabaa inay nabadgelyadooda ka shaqeeyaan. Sidee uga shaqaynayaan? Inay sharciga gacanta ku qaataan maaya, waa in ay soo dacwoodaan. Qofkii aan soo dacwoonin shabaabtu qayb ka yahay. Qofkii aan soo dacwoonin oo mooto dhaca shabaabtu qayb ka yahay. Haddaba ha la ogaado, amni xumada magaaladu qayb ka yahay. Wuxuu marayaa ciqaab kii isaga wax ka dhacay oo kale, ciqaabtaasu maraya insha Allahu tacaala. Booliiskuna haddii Ilahay ku ruray waa sheegeen go'aankii uu soo jeediyey guddoomiyaha degmada oo ahaa in shabaab ahaan loo qabto oo tuug ahaan loo qabto oo ciqaab adag la mariyana, go'aan guddiga amniga labadeeda dhinacaan ku heshiinay buu ahaa. Waxaan rabaa halkaan inaan uga mahadceliyo ciidamada ammaanka. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo maamulada degmooyinka. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo isuduwayaasha gobolka labada dhinac. Waxaan uga rabaa inaan uga mahadceliyo madasha dhallinyarada. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo nabadoonnada. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo ganacsatada qaybta ka qaadatay. Waxaan si gaara u xuseeyaa ganacsade Axmed Maxamed Seeraar, Axmed Aljaziira, uu qayb ku weyn ka ahaa hawshaan inay qabsoonto. Aad baan ugu mahad celinayaa. Guddiyada amniga labada dhinacna waa u mahad celinayaa. Warxumow laguwaah, mootooyinku saacaddan laga bilaabo meeshay rabtay mooto walbana ka shaqaysan kartaa. Magaaladu siday isugu furayd bay isugu furan tahay. Awalna waa isu furayd, laakiin dad baa warxumo tashiil samaynayey. Warxumo tashiil looma baahna. Mootooyinku hadda waa la diiwaan geliyey, iskaashatooyinkoodii baanu aragnay. Dadka darawaliinta oo mootooyinka wadaana waa dhiifoon yihiin. Saacaddaas meeshii looga dhaco buu ammaanku ku soo wargelinayaa, taleefanadiina way wada haystaan. Marka hawaan toobeen dadka tuugada u socdana, hawaan toobeen kuwa Al-Shabaabkana annagaaba ku raad joogna, cidna weydiin mayno.
Barnaamijka.
Barnaamijku waa Saakii Dunida, dhegeystayaal. Iminkana magaalada Burtinle ee gobolka Nugaal waxaa lagu soo dhaweeyey guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee dalka Maraykanka, Maxamed Keenaan, iyo wafdi hogaaminayo. Qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada, waxgarad ayaa soo dhaweeyey, sida uu ku ambaqaadayo weriye Axmed Deeq.
Waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey degmada Burtinle ee gobolka Nugaal gudoomiyaha jaaliyadda Puntland ee Mareykanka, Maxamed Keenaan, waxaana ka qayb galay soo dhoweyntiisa maamulka degmada, nabadoona, waxgarad, ganacsato, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kale ee bulshada. Ugu horreyn waxaa degmada kusoo dhaweeyey gudoomiyaha jaaliyadda Puntland ee Mareykanka, Maxamed Keenaan, gudoomiyaha degmada Burtinle, Axmed Cabdirasaaq Dheereeye, iyo nabadoonnada iyo waxgaradka.
Waxaan salaamayaa shacabweynaha reer Burtinle, guddigii qabanqaabada ee soo dhoweynta ambasador wakiilka dowladda Maraykanka ee maamulka Puntland, mudane Suldaan Maxamed Axmed Kaynaan, oo maanta aan degmada Burtinle ku soo dhoweynay. Runtii sharaf gooniyay noo ahayd maanta qaabilaadda iyo imaanshaha suldaanku noogu yimid degmada Burtinle oo deegaankiisii iyo dadkiisii inuu runtii soo booqdo, xaaladahooda iyo deegaanka iyo waxay ku sugan yihiinna uu ka warhayo. Kulankaani soo dhoweynta Suldaan Maxamed Axmed Kaynaan, gudoomiyaha jaaliyadda Maraykanka ee reer Puntland, buuldaarna. Waxaan 100% nabadoonnada, xildhibaanada, haweenka, ururka haweenka, ururka dhallinyarada ee bulshada reer Burtinle looga mahad celinayaa sida sharafta iyo milgaha leh ay u soo dhoweeyeen. Waxaan leenahay marka labaad iyo mar saddexaadba, mudana guddoomiye, soo dhowow, waa deegaankaagii, waa magaaladaadii, ku soo dhowow. Waxaan rajaynayaa haddii aan laydmo inaad magaaladaada ay noqoto magaalada koowaad, insha Allah. Haddii aan laydmo waa magaaladii aad ka tagtay horay, insha Allah. Haddii aan laydmo adduunyada aad tagtay oo aad madaxda ka noqotayna, ilaa heer wasiir, ilaa heer xildhibaan aad noqotay, waxaan rabnaa in deegaankaani deegaankii ku sugayey weeye, waxqabadkiisa iyo qareemidiisa iyo kawarhayntiisa iyo bulshadu say kuugu helan tahay, insha Allah, inaad insha Allah adiguna aad bulshada aad wakiil rasmiya, khaasatan degmada Burtinle, reer Puntland oo dhahdo, khaasatan adoo reer Puntland oo dhan wakiil u ah, haddana degmada Burtinle waxaan kugu soo dhowaynaynaa 100%. Ku soo dhawow mudane. Wakhtiga oo kulul waxaan rajaynayaa haddii alla dee wakhtiguna noo koomo, hadalkuna waa koomayaa. Mudane guddoomiye, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow degmada Burtinle ee gobolka Nugaal.
Waxaa sharaf weyn noo ah annagoo ah dadkii reer Buurtinle oo maamul iyo cuqaal iyo aqoon-yahanba isku dhan inaan maanta soo dhoweyno guddoomiyaheenna jaaliyadda Puntland ee dalka Maraykanka. Aad iyo aad iyo aad bay sharaf weyn noogu tahay inaan ku soo dhoweyno degmadeenna Buurtinle. Marka koowaad waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhowow. Kaynaan, soo dhowow. Dadkaagii oo ku raba oo si furan oo kalsooni iyo ehelnimo ku dheehan tahay kugu soo dhoweeyey, ku soo dhowow. Waa dalkaagii, waa gurigaagii, waa dadkaagii. Marka koowaad iyo mar labaadba soo dhowow Buurtinle. Maamul iyo odayaal ahaan sida mugga iyo miisaan kale oo ay ku soo dhoweeyeen guddoomiyaha aad baan iyagana uga mahad celinaynaa.
Waxaan leeyahay Ilahayna abuurtay aan ka baqno. Wuxuu leeyahay Ilaahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. War kuwii Alla iyo Nebi rumeeyow, Ilaahay ka baqa oo ha dhimannina ilaa wa antum muslimuun, idinkoo muslimiina maahane ha dhimannina. Gooraynu dhimanayno ma ogin, laakiin waxaa layna amrayaa inaynu islaamnimada daa'ibno iyo hoggaansanka aan Ilaahay u hoggaansannahay. Waa soo dhowaynaynaa guddoomiyaha jaaliyadda, waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay dalkaagii iyo dadkaagii iyo degmadaadii ku soo dhowow. Waxaan leenahay weliba Allaha ku barakeeyo adiga iyo amarkaagaba. Waxaan leenahay wixii aan ka hadli lahayn sidii odaygii iga horreeye u sheegay, fadhi baan kaga wada hadlaynaa. Waa salaamaynaa, waa soo dhowaynaynaa isaga iyo ciddii la socotaba.
Gudoomiye, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow dhaba, soo dhoweyn dhaba oo kaliya laaba soo dhowow. Meeshaan waa Buurtinle, waa beledkaagii, Waa beleemo, waa beesaa ka nabadgal, ku soo dhowow. Ogaa markaan kaftamo, Buurtinle laba gobol waaweyn buu u dhexeeyaa. Inta badan xaggana waa loo dhaafaa, xaggana waa loo dhaafaa. Waxaanu ku khayr hallay intaba waa soo dhoweynaa. Waxaan u malaynaa haddii Alla mid dhaba inaynu ku kala tegi doonna haddii Alla idin. Baarakallah, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Hawsheedu sida odayaashu u yidhahdeen waa noo dambaysaa. Waynu tashanaynaa, waynu iswaraysanaynaa, waynu tashanaynaa, waynu ballamaynaa.
Ina Diire Kayana Gallayrow, maanta waxaan malaynayaa soo dhaweyn kugu dhima inaysan jirin. Burtinle lafdhabarkeedii qof kama maqna. Ciidda Amiin waa taagan yahay. Waxay ila tahay wadahadal waa dambeeya, ama gool baad dhalin doontaa oo maanta gool baad ka dhalin doontaa Burtinle, oo waxay codsadaan iyo waxay cabtaan baad xaqiiqada ka soo jawaabi doontaa, ama rag hore meeshay mareen baad mari doontaa hadduu Alla idmo. Laakiin Ilahay waxaan ka rajaynaynaa kii aan intaan noqonin ka soo jawaaba baahida reer Burtinle iyo danahooda. Degmada Burtinle waad aragtay baaxadda ay leedahay. Weliba hadduu Ilaaha idmo waxaa lagu geyn doonaa meelaha ay ka kooban tahay. Guddoomiyahan ku codsanaya inuu soo tuso baahiyaha ka jira, hadday waddooyin tahay iyo haddii caafimaad tahay intaba, wixii ka naga quseeya inaad xaqiiq soo taabatid, wixii jirana aad ka soo jawaabtid baa la rabaa. Jawaabtuna ma aha fadlan kor u haye, ay noqoto wixii aan ka hadalno si dhaba in looga soo jawaabo hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Ugu dambeynna gudoomiyaha jaaliyadda Puntland ee Mareykanka, gaar ahaan Minnesota, Maxamed Keynaan, ayaa bulshada degmada Burtinle uga mahadceliyay sida weyn ay u soo dhaweeyeen, isagoona booqday isbitaalka guud ee degmada kana dhageystay maamulka isbitaalka baahiyaha ka jira isbitaalka.
Aad aan maqsuud ugahay uguna faraxsanahay soo dhoweynta heerka sare ee qiimaheeda aad u sarreeyo ee reer Buurtinle aad maanta igu soo dhowayseen, idinkoo qorraxda iyo maaragtay meel fogba la iga hor yimid. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinahay marka koowaad. Marka labaad, sidoo kale aqoon-yahanada, maamulka degmada Buurtinle qeybaheeda kala duwan ee shaqada wanaagsan ka qabtay degmada tan Buurtinle, isimada, hooyooyinka, dhallinyarada, ardayda, isboortiga, meediyaha, ciidamada, qaybaha kala duwan oo dhan ee reer Buurtinle, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Aad iyo aad, aad iyo aad bay farxad iigu tahay imaanshaha degmadan Buurtinle oo aan ka soo jeedo, wakhtigii iigu dambaysay iyo maantana ay ka muuqato isbeddel baaxad leh oo aad u weyn. Buurtinle waxa ay ka mid tahay degmo ay ku nool yihiin Soomaali oo idil. Waxaa keenaysa xadaarad, waxaa keenaysa ilbaxnimo. Horumarka ay gaartay waa horumar haddaanu nahay reer Puntlandka jooga qurbaha aanu aad u ogsoonnahay. Aniga oo ku hadlaya afka guddoomiyaha jaaliyadda qurbajoogta Puntland ee dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, waxyaabaha horumarka ah ee aanu horeyna uga qabannay, haddana aanu doonayno inaannu tiigsanno, waxaan rabaa maamulka iyo dhammaan qaybihiina kala duwan markaan idin dhegaysto baahida ka jirta degmada iyo baahida aan isku xirka reer Buurtinle iyo qurbajoogta, insha Allahu tacaala waxaan idiin noqon doonaa inaan qofkii idiin qareemayay ee baahida geen doona jaaliyadda. Waxaanu rabnaa inaan qayb weyn ka qaadanno horumarka iyo dhismaha iyo kobcinta degmada iyo dadkeedaba. Maanta waa mahadcelin iyo soo dhoweyn. Insha Allahu tacaala madaxda iyo maamulkana waa is arki doonaa. Waxaan diyaar u ahay inaan qayb weyn ka qaadanno kobcinta iyo horumarka degmada tan, insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin soo dhoweyntiina.
Axmed Cabdi Axmed Axmed, Qurbaan Daljir, Burtinle.
Mahadsanid Axmed. Iminkana Muqdisho. Askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa magaalada Muqdisho shalay ku dilay Mune Xiirey oo ka mid ahayd gabdhaha wax ka barta mid ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho. Waaberi ayaa si ambaqaadaya.
Kolka dowladda waxaan ka codsanaynaa gacan ku dhiglaas inay noo soo qabato gabadha hadda fi isbitaalka oo Madiino Finijeeri noogu jirtaa, ilaa ay cadaalad ka heshana waa noogu jiraysaa insha Allahu tacaala.
Mune Maxamed Xiirey oo ahayd gabarh ardiyada islamarkaana dhiganaysay Jaamacadda Muqdisho qaybteeda caafimaadka.
Ayaa waxa ay ku baxday gacanta askari ka tirsan ciidanka dowladda xili ay saarneyd gaari caasi ah oo marayay warshada caanaha ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Da ahaan waxay jirtay 22 sano. Mustaqbal ifaya ayay ka lahayd waxbarashada. Sidoo kale waxay isku diyaarinaysay xafladda qalinjibinta jaamacadda, maadaama heer gabagaba ay u maraysay. Meydkeeda ayaa loo soo dhaadhiciyey isbitaalka Xamar oo aan ka fogeen halka ay ku geeriyootay gabadhan. Ugu dambeyntii meydka ayaa waxaa loo soo dhaadhiciyey isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo la geliyey farinjeer. Afaafka hore ee isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho waxaa warbaahinta kula hadlay qaar ka mid ah ehelada. Waxay sheegeen inay ka xun yihiin dilka loo geystay gabadhooda, waxayna ka dalbadeen dowladda dhexe ee Soomaaliya in gacanta lagu soo dhigo askarigii dilkaasi ka dambeeyey si cadaaladda loo waafajiyo.
Gabadhaas sanadkaanay qalin jabinaysay, waxaa gacanka xaq daran oo ku dishay meesha la yidhaha roog maamka oo wareega oo bahalka la yidhaha warshadda caanaha. Askar halkaas taagnayda iyo socdeena ma kala helna, halkaasaa xabadu kula dhacday. Baabuur caasiyay ku dhex jirtay. Baabuurka caasigaa sharciga waa waafajinnay, sharcigu wou hayaa, baliisku wou soo meesha la yidhaahdo CID waa geynay, isbitaal Madiina waa geynay, saldhigga degmada Hodan waa geynay. Gabadhaas waxaan rabnaa saakay meel kaamira leh ayay ku dhimatay, meel ciidanka dawladdu joogo ayay ku dhimatay. Si xaqdarraahaa loo dilay, ayadoo nolosheedu cusub tahaa nolosha la dhaafiyey. Jaamacadda Muqdisho, jaamacadaha Soomaaliya tii ugu horreydaya inta bahalka la yidhaha haddeer jaamacadaa, jaamacaddii ugu horreyday dhiga jirtay. Waxay ka dhiga jirtay kulliyadda caafimaadka, waxay ka dhiga jirtay laabay ka dhiga jirtay. Haddaan Rabbi kuu diidin, gabadhaas xuquuqdeedii inaan hor helno ayaan dowladda federaalka ka codsanaynaa.
Gabadha saakay gacanka xaqdarna dishay isgooska oo warshadda caanaha lagu dilay, gabadh jaamacadda dhammaysay oo buuggeeda diyaarinaysay ahayd, Muna Maxamed Xiiray. Anina waxaan ahay adeerkeeda Xasan Xiiray Kulane. Dowladda waxaan ka rabnaa cadaalad. Gacan ku dhiiglihii gabadha dilay in naloo soo qabta. Meesha kaamira ku xirreed waa caddahay, gobolaaba la iska soo qabtaa, laakiin meel oo fagaaraha ummadda u wada jeedo ku dilay waanu loo wada jeeday. Kolka dowladda waxaan ka codsanaynaa gacan ku dhiiglahaas inay noo soo qabato. Gabadha hadda isbitaalka oo Madiino Finijeeri noogu jirtaa, ilaa ay cadaalad ka heshana waa noogu jiraysaa insha Allahu tacaala.
Allah naxariistee walaashay Muno Maxamed Xiire Kulane waxay ahayd gabar yar oo 22 jira, waxayna barinaysay public health jaamacadda Muqdisho. Waxay ku jirtay buuggeeda u difaacashada. Marka gacan xaqdarna dishay, waxaan doonaynaa cadaalad.
Abaayo markii la dilayay xaggee joogtay, xaggee u socotay iskuulka qalinjibinta waxaa la sheegay?
Abaayo waxay caawinaysay dumaashadeeda oo la qalay. Marka xalay la joogtay, saakin waxay u socotay jaamacadda Muqdisho. Marka kolay qadartanaa dhacday.
Askarta ciidamada dowladda xilliyada ay isticmaalayaan waddooyinka magaalada Muqdisho waxay ridaan rasaas, taasoo ay ku furanayaan waddooyinka caasimadda, inkastoo mararka qaar rasaastaasi ay dhibaatooyin kala duwan ay kasoo gaadho shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Waa beri mahadsanid. Iminkana maxkamadda gobolka Banaadir ayaa shalay soo gabagabaysay kiiska dacwadda musuq maasuq ee loo haysto eedeysanayaal ka tirsan qaar ka mid ah hay'adaha dowladda, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir.
119. Maxkamaddu si waafaqsan qodobka 119 faqrada ugu dambeysa halkaas ayay ku xirtay oo doodii iyo muxuu ahay halkaasay ku xiran tahay. Galkaana maxkamaddu waxay u dirta go'aan, go'aan ayayna ka soo saari doontaa. Dhinacyadana waa lasoo gaarsiin doonaa xilliga lagu dhawaaqayo. Fadhiga maxkamadduna waa noo xiran yahay.
Maxkamadda sharafta leh, mudane guddoomiye, garsoorayaal iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha maxdarka fadhiya, hadday yihiin qareenada, hadday yihiin xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, hadday yihiin dhammaan inta maxdarka fadhisa, waxaan ku salaamayaa salaanta salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan hadduu insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo aan ku hormaro Cabdikaafi Xasan Maxamed. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, dabcan Cabdikaafi waxaa lagu soo eedeeyey, anigoo ah abukaata Cabdisaaq Xaaji Cumar, dabcan waxaa lagu soo eedeeyey qodobka 241 farqadiisa koowaad lala akhriyey 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad farqadiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo sidoo kale qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soona baxay 2016-da bishii labaad 2021-da, sharciga kahortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane guddoomiye, intii aan ku guda jiray difaacaygii waxaan horey u soo caddeeyey In muwakilkayga eedihii lagu soo eedeeyey ay ahaayeen eeda aan loo meeldayin. Dabcan waxaa lagu eedeeyey in lacago ka yimaada safaaradaha ay kusoo dhici jireen akoonadiisa. Dabcan taas horta layskuma haysto inay lacago kusoo dhici jireen akoonkiisa. Xafiiska waxaa lasoo gudbiyey hadda caddayn ah waraaq. Waraaqdaas waxay ku saxiixan tahay loogu ogolaaday xisaabiyaha guud uu ku ogolaanayo in akoon lagu furayo. Akoon ha lagu furo muxuma. Maxay tahay sababta bishii sideedaad? Asiga wuxuu tagay bishii toddobaaduu tagay, laakiin waxaa xisaabiyaha guud oo ogolaaday. Maxay xisaabiyaha guud wuxuu ogolaaday? Waa bishii sideedaad. In yar markuu joogay ayuu wuxuu sameeyey waraaqad ah in akoon la furo, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda loo furo. Dabcan asbaabaa jirtay loo furi waayey, asbaabtaasna waan caddaynay. Taas haddii aan ka baxna asbaabtaas, waxaa jirtay su-aal si waadixa loo weydiiyey hanti dhowraha, taasoo muwakilkayga ahayd midii beri yeeshay. Wuxuu hanti dhowrku si daahfuran oo u sheegay, maadaama baarista sal looga dhigay, in akoonka akoonada Cabdikaafi lacag walba oo ku soo dhacda si toosa ugu shibayay akoonka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Annagoo halkaas kasii ambaqaadayna baaristoodii marka ay sheegeen akoonka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Cabdikaafi, su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: ma ku leeyahay saxiix ayadana oo ma awooda lacag inuu ka bixiyo ayadana? Maya. Baarista dhan intaas bay kusoo koomaysaa, oo waxay tahay muwakilkayga waxyaabaha beri yeelaya waxay tahay oo aan laga jawaabi karin oo sal ay u tahay waxay tahay, waxa ay sheegeen in lacagaha ka yimaada ku soo dhaca dhammaantooda ay ku soo dhacaan akoonka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Isla akoonka hay-adda socdaalka iyo jinsiyaddana marka uu ku shubo uusan ku lahayn wax saxiixan, ayadana way sheegeen oo uusan wax lacaga ka bixinin. Haddaan taas halkaasaan uga baxo, mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan sidoo kale aan caddeeyo, waxaa jirtay lacago akoonka Cabdikaafi kusoo dhacay ee ay soo gudbiyeen, ay dheheen lacagahan xaggee mareen. Waxaan sheegnaa bit by bit, meelba meel walba, lacag walba meeshay ku dhacday iyo akoonka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda meesha uu kaga diray lacag walba oo ka mid a maxkamadda horteeda waa ka caddayna. Marka maca daalik maba ahaynba muwakilkayga xaaladan inuu soo gaaro, maba ahaynba marxaladan inuu soo gaaro oo maarata maanta 119 inuu soo gaaro maysan ahayn. In maxkamaddu ay beri yeesho ayay ahayd oo 115 ba uu ku tago, maadaama aysanba jirinba wax cadeymo ah. Mudane guddoomiye, anigoo soo koobaya oo aan wakhtiga ka qaadinin maxkamadda, waxaan caddeeyey oo caddaynteeda aan iska rogay magacaabistii Cabdikaafi, waa magacaabistii Cabdikaafi agaasimayaashii waan soo gudbiyey iyo agaasimo walba oo uu la shaqaynayay, agaasimo guud walba oo uu la shaqaynayey, agaasimo walba ogolaanshiyihii uu ka haystay warqadda, isla warqaddii haddoo kaleeto waxaa waaye waa agaasimo walba ogolaanshiyaha uu ka haysto, ogolaanshiyo ah in loogu soo diro akoonka lacagta. Dabcan waa dareemi karnaa xilligii 2016-da sharciga 2019-kii ma uusan dhaqan galin xilligaas. Sidoo kale waa loo ogolaaday isla sidaas lamid agaasimihii ku xiga asigoo tix raacaya ayuu asna u ogolaaday. Agaasimo walba u ogolaanaya, waana la xisaabtamayay, xisaab ayaa sanad walba la sameynaya. Marka waxaan rabaa inaan maxkamadda sharafta leh aan ka codsado guntigii gebagabadii Cabdikaafi Xasan Maxamed inay maxkamaddu ay beri yeesho, dhammaanna ay maaragtay xuquuqihii asaasiga ah ee laga xayirayna maaragtay ugu horreeya mushaarkiisana inay maxkamaddu ay u fasaxdo. Waxaana dareemi karnaa in kiiskaba uu yahay in maxkamadda aanan ka go'aan gaarin, go'aan kama dambaysa aan soo gaarin, in laga hormaray maxkamaddii oo mushaaraadkiisii la goosto ay ugu horeyso. Maxkamadda sharaftalena way mahadsan tahay. Halkaas waxaan kaga baxayaa Cabdikaafi Xasan Maxamed ayaan kaga baxayaa. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan ka galo Korneel Cusmaan Xasan Cosoble gabagabadiisii. Korneelkaasna waxaa lagu soo eedeeyey sidaasi lamid a qodobadii aan sheegay oo ahaa qodobka 241 farqadiisa koowaad lala akhriyey qodobka 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad farqadiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad oo lala akhriyey qodobka 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo sharciga kahortaga lacag dhaqidda qodobkiisa 28aad iyo koowaad iyo labaad farqadiisa qodobkiisa labaad. Dabcan mudane guddoomiye, waxaa lagu hadal celi waxaa lagu celceliyey oo maxkamadda horteeda aada looga celiyey oo lagu soo eedeeyey waxay tahay waa lacag fiisa kordhina oo ka imaaneysay maamul goboleedyada ayuu Lunsadaa la yidhi. Waxaa isweydiin mudan, inta aanan ka hadlin, ma jirtaa horta lacag fiisa kordhina uga soo xaroota maamul gobol dowladda dhexe maamul goboleedyada uga soo xaroota? Horeyse muu jirta? Haddase ma jirtaa? Waa maya. Labadaas su-aal haddii la waaye, miyay jiri kartaa marka? Waaya, intaanan ka bixin taas, Cusmaan Xasan Cosoble korneelka waa agaasimo ku-xigeenka guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Meelay kaga qoran tahay ama ma jirto. Hadda gebagabadii ugu dambeysay ma uusan hal jeer hataa soo hadal qaadin dacwad oogaha ku matalaya xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka agaasimo ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, agaasimo ku-xigeenka guud ee maamulka iyo maaliyadda muusan dhihin. Waxaad arkaysaa waxay tahay waa qofka waa inay xiriir ka dhexeeyaan waxa lagu eedeynayo iyo waxa uu yahay, waa in lagu waxa ay tahay waa in la caddeeyaa, waa inay iswaafaqaan. Dabcan, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, ma jirin heshiis. Iska badaa lacag ka soo xaroota fiisa kordhina, heshiis maba jiraba oo dhaqangal ah dakhli ama dakhli qaybsi ah wadaag ka dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada oo la xiriira adeega fiisa kordhinta. Lacagtan waxay ahayd dabcan oo aan tilmaannay, ma ahayn mushaaraad sida asigu u dhigay, waxay ahayd waa lacag qaaraana. Halkaanaan ka sheegnay, ka dhawaajina, waa lacag qaaraana oo maamul goboleedyada laamaha maamul goboleedyada ay soo gudbinayaan, madaxda maamul goboleedyada ay iska soo aruurinayeen. Markay iska soo aruuriyaan, waxay lacagtan ku sameynayaan waxay tahay qofka xanuunsada, dad madaxoo xanuunsaday oo lacag ay ku baxday ayaan sheegnay. Waxaa jirta transportation, waxaa jirta ayaga baahiyo badanay leeyihiin, ayaga ayaa lagu kaabayay. Waxaa maamul goboleedyada dhammaantooda ma ahayn lacagahaas waxa soo diri jiray, sida ka muuqata iyo sida uu sheegayba xafiiska waa sax. Maamul goboleedyo waxaa jira ayaga iskooda loo caawin jiray, waana sheegnay, waana caddaynay. Waxaana ka mid ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed, asiga si iskiisa ayaa loo caawin jiray, bal lacagahan ayaa laga caawin jiray, lagu caawin jiray. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan horay aan u iftiimno, haddana aan rabnaa inaan iftiimno. Marka lacagtan yar ee qadarka ah ee ku soo dhacday, marka ay ku soo dhacdo, ma maamuli jirin asiga iskiisa, uma uusan maamuli jirin. Waxaa maamuli jira waxay tahay madaxda maamul goboleedyada ayaa iska lahaa awoodda maamulka iyo madaxda hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ma aysan ahayn. Waxaana sheegnay waxay tahay sababta loogu soo diri jiray waxa ay ahayd waa nin mas-uula oo aan sheegnay in horeyna aan usoo sheegnay markaan tilmaamaynay in shakhsiyaddiisa 162 aan tilmaamaynay nin inuu yahay aamin ah. Sidaas daraaddeed ayay ugu soo diri jireen akoonkiisa, loona gartay in akoonkaas lacagta lagu shubo. Waxayna ahayd lacag walba meesha ay ku baxday iyo dawada ku baxday intaba waan caddaynay.
Guud ahaan saakii dunida waa naga intaa.